Inaad weji yaro macaan ku qaabisho. Bilaahi calaykum, waxaas weydiisaa goormaa kugu dibisa walaashaa si fiican ula hadasho? Walaasha hadda kama hadlaya dee wasaaradda magaalada jooga, walaashaa baan ka hadlayaa, hooyada ayaa baha ku dhaleen. Yacni waxaynu maraynaa heer aynu u quuri weyno dadka cidda aynugu qaalisan inay weji fiican ku qaabilno aynu maraynaa. Walidaalika baa imika u fiirsa, xataa gurigeena markaan wada joogno waxaa laga yaabaa oo marar badan bay noo dhacda in intuu mid qof soo kaco ina walaashaa guriga hagaajiso, oo wax dhaca mar kastaba. Dabeedna intaad biyo soo qaato saa u socoto, ay wash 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 meesha kusoo daadiso, dabeedna saa inta kusoo kaca hadda sugaysaa aneeg aad iska socoto ama aad saa yaragtaa adigoo sheegaya aad la hadlaysaa dee adigoo kule cunfiga noocaasi ah. Dabeedna mar dhawaad musalsal daawanaysaa, haddaba socdo si wax u dhacaya maadii sheegaya. Waxaad arkaysaa markaa mid kaloo walaashii la sheekaysanaysa. Niyo waxaad weydiiyey dadkan iyo dadkani maxay ahaayeen sida caadiga miir qabto wada sheekaysanaya? Waar dadku way miir qabaanay, innagaa miir qabkii diidnay. Eeg, innaga ayaa wacnaantii baynu ka tahriibnay markaan wejigeennii dhagax ka dhignay ee carabkeena aanu raacino, carabkeena qodax kala noqday. Maxaa inoo soo baxay? Nolol waxaa inoo soo baxay qarafaadhuga. Xalkii maxaynu ka dhignay? Inaynu tahriibno. Qof waxaan imika arkay maalinta nin yaraa aad baa runtii wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi billahi, meesha haddaan ka taga maarata qof caadi aan noqon lahaa wallahi." Dad waxaan magacaa leeshay Maxamed, waxaan kuu sheegay waqti imika China qabato ama Thailand ka tagto, Maxamed baad ahaanaysa. Sax wala qalad? Ma mar labaad baa lagu dhalaya bir Muusa nahay ama nooc waxaas bay dhacdaa. Eeg, wacnaanta qofku kuma xidhna waddanka aad tagto, kuma xidhna. Adiga ayaa go'aan ku gaadhaya inaad wanaagsanaato oo aad macaanaato. Adiga ayaa go'aan ku gaadhi kara inaad xumaato. Walidaalika ba waxaa arkaysaan, u fiirsada, qaar baa jira maanta Maka jooga. Soo Maka maaha aqdas albiqaac cinda Allahi caza wajal? Qaar baa wallahi Maka joogo salaad tukan. Balka warama, uqsim billahi alcadiim, qaar baan ku arkay xaramka la jaara oo weligii xaramkaa gelin. Dadka qaarna waxay markay araggiisa arkaanba ilma saa usoo daata. Haddana socdo, macnuhu markaa ma aha dhalinyaroy inuu meel kale dad kale inaynu iska dhigno macno ma samaynayso. Waddan kale inaynu habi ku noosto hadda halkaa tagtaad wax noqonaysaana macno ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa weeye inaad adigu horta marka horta isku faraxdo. Anigu aad baan isku jecelahay, been kuu sheegi maayo, anigu aad baan isku jecelahay, because waxaan ogaaday haddaan anigu isnaco inaan cidinay jeclaanaynin. Haddala socda, inaad adigu iska tahriibto oo aad sasanifto oo aad isku muuqan weydo, waxaad ii sheegtaan macnaha ku jira. Haddaad adigu is ixtiraam ku ixtiraamaya laa axad. Imika u fiirsada, waxaan la yaabay inan baa soo kacaysa shan golo muraad isku eegaysaa. Hablo aad u tiro badan waxaa lagu yidhi caadiga ma tiidba. Dabeedna waxay isticmaalaysaa intaasoo kariim oo mid kastaba dilaa yahay ay isticmaalaysaa. Maxay u isticmaalaysaa? Suuqaa waxa ama ha noqdo. Waxaan kuu ballan qaadayaa, haddee waxaan kuu ballan qaadayaa in Ilaahay qofka uu kugu talagalay uu saa kuu jeclaan doono. Haddaan iminka anuu qof kale iska dhigo oo ka soo qaad William baan iska dhixi imika, William ka soo qaad William. Okay, qof baa wuxuu igu caashaqay inaan ahay William. Mar dhow muxuu arkayaa? Kuwaan anigu de Soomaali soo maaha. Arunta anigu yaa eeg eeg caadiisu eego eeg dee soo Soomaali ma yihi. Mar dhow muxuu ha niyow kaale qof kale kumoday magacaaga aad isma lihide soo maaha. Dabeedna waxaan dareemaya maga wallahi anigu niyo maan dooran Soomaalinimada, laakiin way igaga dhacdo, ma garanaysa, way iga yara dhacday. Yani maxaan dareensiinayaa? Inaan aad iyo aad uga xumahay inaan Soomaali ahay. Maalin ba waxaan arkay inaan saasaa ku dhacday, masaajid buu igu yimi. Markaasuu wuxuu leeyahay, "I hate being Somali," buu aad baa u necbaa Soomaalinimada. Markaasaan nacan ku I love being Somali, man. Wallahi ana aad baan ugu dakranay Soomaalinimada niyo, aad baan uga helaa baan ku uri. Markaasuu wuxuu igu uri, "Maxaad ku jeclaatay?" Saan de waan ahay, wax kala jiraba de waan ahayba, way kaba de waan ahayba. Ma wax u baahan baa in laga doodo? Qodob u baahan laga doodo muu yahay? Haddii aad adigu isnacdo oo aad istiraado wallaahi haddaad qof kale iska dhigtaad macno yeelan lahayd, weligaa macno yeelan maysid. Cid kaloo macnaa kuu samaynaysaana cumrigaaga ma jiro. Waxaan ku odhanaya marka horta ha la isjeclaado, ha isnicina. Hablahow, quruxdiina ku qanac. Calafka isagaa iska imanaya, nambarkii Ilaahay kugu talagalay isagaa soo xaadirinaya. Waxba ha isku kalifin culays aad u tiro badan iyo dhib aad u tiro badan iyo inaad qof kale iska dhigto macno badan ma sameynayo. Qodobka afraad.
In sha Allahu tacala kusoo gabagabeynaya Sheekh Isaaq Baysri, jazahu Allahu khayran. Waxa weeye waa iga dhamaatay meelaha haysan horta iguma kacsanay, soo maa? Waayahay, qodobka afraad kusoo gabagabeynaya waxa weeye aqoonta waxaa la barto. Waxaan aada ula yaabaa runtii, eeg iminka gaaladu, dadku waxaa la marka waxaynu daawanaa, soo maha? Aflaam fara badan bay daawanaa. Gaaladu waxay leeyihiin waxay ku wanaagsan yihiin, gaaladu isku wadagaya waxay naga fiican iyo waxay ku xun yihiin. Qofka wax barta ee wax sameeya waa wax wanaagsan. Cid may u xidhan tahay? Maya. Wax ka baro, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Innaga waxa inagu dhaco, dhalinyarada ku dhacda iminka, haddii aan imika shopping samayn, haddaan imika doono inaan seylada waxaa la sameyn lahaa, maxaa la keenaa? Xoolo fiican iyo qaar ay ka dhamaatay, labadaba la keenaa, soo maa? Ka war haddii intaa seylada ciidda timaado aad soo kaxaysto waxaan yaroo ashahaata gebiga wax ku noolay maalinta ciidda. War intaa adduunka Ilaahay saa u eegto, haddaad gaalada intooda wax kusoo qaato, ka war miyaan ayaan darahayn? Waxaan aada ula yaabay, eeg, gaaladu waxay sameeyaan, China imika sameeyaa, China baarlamaanka China ayaa ka badan Somaliland tiradooda inta leegta fara badnaanta. Waa dad caadiya, somaa nool, waxbay qabsadaan. Iminka waxyaabaa laynoo keeno dhan waxaa laga keenaa badankooda made in China baa ku qoran. Xariifaa China tegaya mogta, markaas wuxuu soo noqonaya isagoo laba qoristo wax ku cuni qori yar. Anigu qori baan u baahanay, ma gacantaan haystaa dee qori waan baahnayn. Ma China aad u tagtay laba qori aad ka soo qaadato? Eeg, mid kalaa Yurub tegaya, wuxuu ka soo baray mataqaanaa saan isku soo qalloociyo. Caadi iska saaxib. Shopping baynu sameynaynaa. Waxaan u baahanaa shopping inuu noqdo wax kastoo adduunka yaallo wanaagsan inuu dhab soo qaban u baahanay, laakiin uma baahnin intaan adduunka saa wareegno seeladaha bulaacadda kusoo adeegnade oon wax faaruq soo qaadano. 20 sano maqnaanayaa, wuxuu ku imanaya isagoo laftiisu kala socdaba. Markaasaa magacaaga waxaa la odhan jiray Maxamed, yaa la soco. Nin baan maalin waxaan kala hadlaayay intuu, wallaahi wallaahi, markaa aragtaan dadku say u dayacmaan, qalbigaa ku xanuunaya. Waxaa yimi inan yar, wuxuu ka baxay jaamacadda, waa 23 jir. Deedna gabadh buu guursaday, gabadhii bay isku dhaceen, way kala tegeen. Markaas wuxuu igu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu leeyahay, waayo waxaan oo dhamaan igu dhacayaa. Haddala soco ninkaas. Adeer, magacaa baan ku dhaha. Cabdixakiim baa la yidhi, Cabdixakiim. Waxaan ku uhi, "Hello Mr. David, David, iska waran." Si uu ha magacayga waxaa la Cabdixakiim igu yidhi. Haye, David baa kaa dhex hadlaya ku uri. Waxaa kaa dhex hadlaya David baa saa u dhex fadhiya. Eeg, qofku hadduu bal imika u fiirso, waa islaam, islaamnimu ku dhashay. Markaasu waxaa nin igu leeyahay, maxay reerku iga baabaayeen, shaqo waaye. Caadi iska dhig adeer. Waxaan waxaa qadar baraa, soo maaha? Qaar baa jiro curyaamiin oo qoslayde ammaan is ahayn oon kicinba. Qaar baan waxaan u yeedhay nin ayaan ugu yeedhan kulo, nin baan ku wacayaa kaale. Ninkaasi maalin baan la kulmay isagoo sooman oon afurna haysan, anuu miyi maraya. Markaasaan u sheegay, walaada dhegeyso, ka waran baan waxaan la kulmay nin muslim oo sooman oo afurkiina aan haynba. Yaa waxaan ku adigii ninkaa intay idin dhexaysaan ku waxaa u dhexaysa bayna asamaa'i waalard. Macna ma same qoloftani, macnuhu maaha. Waa rijiinkan ku saaran hadduu ijiin yaroo yahay gebigiisaba cantay baystayna adaa kow iskaga siinaya wallahi. Walidaalika baa imika magaalada waxaa jooga dad aada u tiro badan oon faraxsanayn. Haddala socda oo kula niyo, wallaahi bilaa iga talaayo, waxaan waxaasna garamayno, meeshan waan ku abaadayo. Khaaqlaa u shidan idaacadda, khaaqlaa lagu dhegeystaa. Saas subaxi markuu wuxuu daawanaya intaa xunun buu daawadaa. Waa wuxuu noqday santarka iskugu timaada argagixisadoo dhami iyo waxyaabaha khaaqle kala kicintoo dhami. Caadi iska dhiga nolosha, ha ka dayrinna, inoo macaaneeya, inoo wanaagsanaada. Xadiiskaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, khaaliq innaasa bikhuluqin xasanna, aynu caado ka dhiganay. Waxaan ku ballan qaadaya laba shay, laba shay baan ku ballan qaadaya. Kow, inaad faraxsanaato ood farxada ku noolaato. Laba, waxaan ku ballan qaadaya waddankaa joogto inuu farxad u noqdo. Jiritaankaagu inaad jirto waddankaa joogtaana, waddankaasi fakhri iyo sharaf baad u ahaanaysaa. Haddaad iga diidaan oo dee xor tihiin, haddaad iga diidaan, deedna khaaq baad noqonaysaa, waddankaa joogtaana khaaq baa noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa tahay, weli waxaynu ku wada jirnaa ummad yahay baraarug, ummad yahay baraarug.
Waxaa hortiina yimiday barnaamij laydinka jaahil saaray oo ahaa qur'aaniyiinta iyo cilmaaniyiinta, waad ka dibirteen. Waxaa hortiina yimiday siyaabaha laysku gaaladu isku jeclaysiiyaan dhalinyarada. Bal iminka waxay noo hadhay laba barnaamij. Barnaamijka koowaad ee noo hadhay waxa weeye: sidee buu u dhaqmayaa qofka muslimka ahi waktiga fitanka? Waxay noo soo jeedin doonaa Maxamed Cabdiraxmaan. Mawduuca kale ee inoo hadhay waa aayadda odhanaysa "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim", oo uu inoo soo jeedinayo sheekheena Sheekh Albani. Haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Albani.
نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan maamulka jaamacadda Golis, gaar ahaan qeybteeda kulliyadda shareecada. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan hablaha iyo inamada kulliyadda ka socda ee ku howlan ee soo qabanqaabiyey fadhigan qiimaha badan leh ee aynu isku wacyigelinayno, waxna isu sheegayno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah", ummadii isuguma timaado guri guryaha Ilaahay ka mid ah, iyagoo yatluuna aayaat illaah, aayaadka Ilaahay akhriyaya oo wax isu faa'iideynaya, wanaaggii isfaraaya, xumaantii iska reebaya, oo digriga Ilaahay haya, ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'ig baa isku xeerta, wa nasalat calayhim asakiina, xasilooni baa kusoo degta, wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahay baa soo hadal qaada oo ka xusa mala'a ama jamaca sare, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku xusa agtooda. Ayuha alxaflu alkariim, waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa, idinka oo ilaalinaya degenaanshaha xafladda iyo fadhiga, waxaa inala joogaa, saan filayo aan amaan idiin sheegay, malaa'ig. Markaa mar haddii laynala weheliyo fadhiga, inaynu aan maaragtay tasbiixda iyo wardiga iyo istikfaarta iyo xamdinaqa in fadhigeenna aynu maaragtay ku dhex sheegno ayaa wanaagsan. Waxaan u soo noqonayaa aayadda Qur-aanka aan doonayay dhegihiinna inaan maqashiiyo oo ayna wax inaga beddesho naftayda marka laga bilaabo iyo idinka. Waxa weeyaan qowluhu tacaala: lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim, wa ida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu wamaa lahu min duunihi min waal. Dhagaa fura. Aan Qur-aankana marka la akhrinayo mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka marka la akhriyayo waa inaad dhegaysataan, dhegta raaricisaan oo aada aamustaan, waayo waa waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyiga Ilaahayna waxaa la rabaa marka uu baxayo in aan khushuuc iyo qalbi soo jeeda lagu qaabilo ayaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu inoo sheegay lahu mucaqibaatun in bani aadmigu ay leeyihiin oo Ilaahay uu u diyaariyey malaa'ig isweydaaranaysa min bayni yadayhi wa min khalfi. Bini aadmiga xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe malaa'ig baa inala socota oo gaadh inaga haysa oo inaga qoraysa hadalkeenna iyo ficilkeenna iyo caqiidadeenna iyo wax kasta oo aynu samaynayno. Kuwaas yaxfaduuna, waxay gaadh ka hayaan min amri illaah, Ilaahay amarkiisay gaadh ka hayaan malaa'igtaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala marka: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Ilaahay ummad ka bedeli maayo nicmo iyo badhaadhe adduun ama mid aakhiro iyo caafimaad Iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku sugan yihiin, Ilaahay intuu ka beddelo abaar iyo oodalulul iyo mashaakil iyo dagaallo iyo xanuuno iyo busaarad iyo jeeb xumo iyo cadho iyo dabeecad xumo, intaa Ilaahay ugu beddeli maayo xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaa iyagu ay naftooda xaaladdii ay ku sugnaayeen, daacadii iyo cibaadadii iyo khayrkii ay iska beddelaan oo ay xumaanta ay raadsadaan. Waxaa la mid ah qof xumaan ku sugan oo aan salaad tukanaynin, oo aan soomaynin, oo aan xajiyaynin, oon cibaadaysanaynin, oo caadaadka xunxun ka daba laalaabanaya, Ilaahay intuu soo qaado subxaanahu wa tacaala qof taqiya oo cibaadaysta oo wanaagsan oo ahlu sharaf ah laga dhigi maayo ilaa qofkaasi uu isagu go'aan gaadho inuu xayaatadiisa intuu full stop yidhaahdo joojiyo xaaladda uu ku sugan yahay inuu beddelo mooyaane. Dhallinyarada halkaa ka hadlaysa, in yar soo jeesta, idinkoo raalli ah, in yar soo jeesta. Waxaan sidaa u leenahay, qofka doonaya noloshiisa inuu wax ka bedelo horta waa inuu go'aansadaa inuu wax bedelo, kadibna Ilaahay baryaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka bedelo. Ilaahay aayadda aayad kale oo la mid ah baa Alla ku sheegay fii suurati Alanfaal. Qaala tacaala: dalika biana Allaha lam yaku mugayira nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nicmo iyo gallad Ilaahay siiyey ummad Ilaahay ka qaadi maayo oo nicmadii xilkeedii ka wareejin maayo ilaa iyagu ay isbedelaan oo ay doortaan xumaanta subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan haddaad doonaysaan nolosheenna inaynu wax ka bedelno, waa inaynu marka ugu horreysa dee go'aankaas qaadanaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu isku xidhnaa oo aynu isaga cizi ka doonnaa oo isaga aynu kaalmaysanaa subxaanahu wa tacaala. Waayo qofka muuminka intaa wuxuu leeyahay: iyaaka nacbudu, maxaa ku xiga? Wa iyaaka nastaciin. Ilaa adaan ku caabudayaa, inaad cibaadadaa iigu kaalmaysan adaan ku weydiisanaya. Marka qofku ducooyinka ugu fiican ee uu naftiisa ku ducaysto waxaa ka mid ah tii Nabigu calayhi isalaatu wasalaam uu baray Mucaad ibnu Jabal ee uu yidhi: yaa Mucaad, laa tadacanna dubura kulli salaatin maktuuba, salaad walba dabadeeda ha ka tegin, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahow itaageer oo waxaad iigu kaalmaysaa inaan ku digriyo, calaa dikrika wa shukrika, inaan kuu mahadnaqo, wa xusni cibaadatika, iyo cibaado wanaagsan inaan kuula imaado. Marka walaalayaal, taasaa loo baahanya qofka bini aadmiga inuu horta go'aankaa gaadho. Culamadu waxay yidhahdeen waxaa jirta min anfaci alqawaacid fi shariica alislaamiya, qawaacidda shareecadda ugu nafciga badan waxaa ka mid ah qaacidada magaceeda la yidhaahdo ama formulada magaceeda la yidhaahdo, hadba saa u taqaaniin, waxa weeyaan aljazaau min jinsi alcamal. Aljazaau min jinsi alcamal. Aljazaau min jinsi alcamal maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa qofka abaalka Ilaahay qaabka uu u abaalinayaa hadba shaqada uu ku jiro iyo nooca ay tahay ayuunbuu Ilaahay abaalkeeda siinaya. Yaa keenaya daliil kitaabka iyo sunnada qaacidada? Anaa mid keenaya, idinkana mid baa laydinka rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa zaaquu, maxaa ku xiga? Azaaqa Allahu quluubahum. Markii ay xaqii ka baydheen oo ay ka leexdeen oo ay xaqii iska barbariyeen, Ilaahay baa iyagana quluubtoodii leexiyey oo xaqii ka duway. Balaka qofkii xaqii ma ka baydhay, muxuu Ilaahay ku abaaliyey marka? Inuu isagiina Ilaahay xaqii qofkii iyo xaqii inay isweydaartaan oo isgarab maraan. Hadhow haddaad istiraada haabhaabo xaqii helmaysa. Tusaale kalaan bixinaya. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: irxamuu man fi lardi, maxaa ku xiga? Yarxamkum man fi samaa. Arlada ka naxariista, samada laydinka naxariisanaya. Cidda dhulka joogta u naxariista, Ilaahayaa inaga sarreeya ayaa idiin naxariisan doona. Marka qofka bini aadmigii haddaad iminka ka daciifkaa, ka tabarta daran, haweeneyda armalada ah ee awlaad agoon ah haysatee ninkii ka dhintay, Aytaamtii, agoonta, masaakiinta, dadka ducafada, dadka tabarta daran leh, dadka indhaha beelay, dadka masaa'ibaadkaa wareegaya ay ku habsadeen, haddaad gacanta qabato oo aad ama dariiqa ka tallaabiso ama aad midh khubusa siiso uu cuno aw gaajida ku eriyo, ama qofkaa wareega caddaysanaya ilmaha yara habeenkii ooyaaya ee deriskaaga ee qofkii dumara waxay ku aamusisa ay weyday, intaad caano u soo qasto aad u keento ama aad u iibiso oo aad gaajadii iyana ay iyadii ilmaha isla ildaran aad kala dhex gasho oo ilmihii ka seexdo markay dee caloosheedii aad waxgeliso. Raxmadda noocaasa maxaad ku kasbanaysaa? Xagga Ilaahay kaga kasbanaysaa? Xagga Ilaahay raxmad baad kaga kasbanaysaa. Qofka miqdaamka ah ee macaasida ku dhiiran, ee aan waxba u aaba yeelin, ee dadka aan ixtiraamin, ee naftiisa u daran, ee aakhira aan war haynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo shaydaankii buu isu daayaa. Shaydaankaasa xadhig suranaya, isaga iyo jahannamo geynaya isagoo addeecaya. Marka waxaan ku soo khatimaya, walaalayaal, idin leeyahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoogu ballan qaaday lain shakartum, maxaa ku xiga? Laasiidinakum. Haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan ood ka mahad celisaan nicmadaa Ilaahay siiye, islaamnimadu u horrayso, ee maanta gaalka laga qadiyey ee inuu naarta galo waxaa ka xigta inay naqaskaa yare qof baaba intuu qufaco qufaca naftu raacdaa oo sooba noqon weyda, inuu naftu ka baxda ayaa naartii ka xiga. Uqsimu billaah, sida Ilaahay wuhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawn shadda alcadaab. Fircoon iyo xisbigiisii Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Naar baa subxiina lagu quraacinayaa, galabtiina lagu maarata lagu cashaysiinayaa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wa yowma taquumu asaaca, maalinta saacadda qiyaamuhu ay dhacdana maxaa la odhanayaa? Adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Cadaabkii ugu xumaa gala baa la odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan Ilaahay nicmada uu ina siiyey laleeyahay ka mahadnaqa waa maxay? Waa islaamnimadan maanta khafiifka inala noqotay ee dadkii maanta islaamnimada waxay ku dhashaan ay tahay, laakiin aanu qiimaynaynin. Waa sunnadan dad baa maanta shiico ah oo qubuuraha dul taagan oo shirkiga akbarkaa ku dhacay oo tawxiidkii iskaga tegay oo muslimiinna ay soo haystay. Subxaana Allah, nicmada haddaad ku shukridaan baa Ilaahay la asiidanakum, waan idiin soo kordhinaya. Taas markaa maxay noqonaysaa? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaad nicmada aynu haysan aad joogtaysaan, cibaadada aynu joogtayno, dikriga Ilaahay joogtayno, diinta barashadeeda joogtayno, taqwada iyo Alla kacabsiga joogtayno, goobaha wan wanaagsan aynu nimaadno, goobaha sharkana iskaga tagno, albaabada xunxun aynaan isku furinin iyo daaqadaha xunxun aynaan isku furinin, Ilaahay wuxuu inoogu ballan qaaday inuu inoo soo kordhinayo khayrkaas. Qofkii khayrkiisa haysta Ilahay ballan wuxuu ku qaaday inuu soo kordhiyo. Walaa in kafartum, haddaad se diidaan ood ka gaalowdaan, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa ba'an yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Dhalinyaray, waxaan idin leeyahay maanta xaaladda aynu ku sugannahay mujtamac ahaan haddaynaan wax ka bedelinin oo qaafku aanu intuu habeenkii markuu hoydo aanu isxisaabinin oo aanu soo noqonin oo aanu odhan maxaad nolosha u joogtaa. Bal aayadda keliya u fiirsa. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi cibaadaan u abuuray. Hal anta fii cibaada? Cibaado ma ku suganta? Wixii lagu abuuray ma ku jirtaa? Nasal Allah salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah inoogu nimceeyey nicamka guud iyo ka goonigoonida ah. Nimcada guud, islaamnimada, amniga iyo nimcada gaargaarka ah, waayo qof waliba nimco gaara ayuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa oday 70 jira, qisaayay beri hooyaday iga sheekaysay, oday 70 jira ayay kaadidu ku istaagtay, ijiinkii yaraa buu istaagay. Dabadeedna waxaa dhacday dhakhtar buu tegey. Dhakhtarkii markuu tegey baa lagu yidhi kaadida waxaa lagaaga sii daynayaa habeenkiiba lacag intaa iyo intaa iyo intaasa. Odaygii baa deetna yidhi, ma intaasaad igaga sii daynaysaa? Haa. Uu baroortay. Talow odaygu muxuu la baroortay? Lacagta? Ma lacagta faraha badan la baroortay?
Ha, maskaxdeenna waxaa kusoo dhacday odaygani wuxuu la baroortay lacagta faraha badan leh. Ninkii gaalkii iyo dhakhtarkii baa ku yidhi, waa nin ha noo barooran yaakhe, lacagta waanu kaa bixina, naga jooji baroorta. Deedna wuxuu yidhi, nin lacagta kama ooyayo, waan haystaa lacagta, laakiin waxaan ka ooyayaa Ilaaha 70 sano kaadida iga keenayay ee aan hal maalin igu odhan $1 keen, iyo maantood reer Nebi Aadan iga sii daynayaan oo ay leeyihiin intaa bixi habeenkiiba. Marka inaynu garwaaqsanno nicamka Alla inoogu nimceeyey ay caafimaadku ka kow yahay ta kelikelida ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ee aad noogala soo qayb qaadateen munaasibadani. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa kuliyadda jaamacadda, kuliyadda shareecada jaamacadda Golis oo inoo soo qabaqaabisay nadwadan Yaa Ummatii Mataa Tastayqidi. Waxaad qaadateen muraayad aad u qurux badan. Bulshadii idinka ayaa ka jooga, xaafadihii kala duwanaayee Hargeysa idinka ayaa ka jooga. Fariintan adiga uun laguma dhiibin ee waxaa la doonayaa inaad sii gudbiso. Yaa ummatii mataa tastayqidi. Weliba waxa ay inoo ballan qaadeen in ayna kanun aynay qabanaynina kuwo kalena ay soo socdaan, kuwa kale ee soo socdana insha Allah sidaa aad u soo ajiibteen inaad u soo ajiibtaan, waktigana aanu idin ilaalin doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Aanu yeedho sheekheenna reer Jabuuti, Sheekh Maxamed.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey kulankan oo kale. Mar labaadkana waxaa mahadle cid kasta oo ka qayb qaadatay kulanka noocani inuu dhaco, oo ah kulamada Ilaahay lagu raaligelinayo, kitaabkiisa iyo sunnadii nebigiisana wax layskaga fahansiinayo. Wakhtigu kollay in badan baad soo fadhideen, daalna waa idinka muuqdaa. Waxa weeyaan sidaa uu sheegay muqadimku, 10-ka daqiiqo ka badin mayno. Waxa weeyaan qodobada un baynu madaxooda isxasuusinaynaa. Kelmadda laysiiyey waxa weeyaan qofka muslimkiihi marka ay fitno ay timaado dhaqankiisu waa sidee? Qofka muslimka ah ee toosan ee diintiisi Alla soo dejiyey ku toosan, markay fitna timaado, fitnadu maxay ka dhigan tahay? Fitnadu waa wax kasta oo qofka diintiisa waxa weeyaan ka xumaynayaa. Marka ay timaado, dagaalaa yimid, iskhilaafyo badan baa yimid, xaq iyo baadilkii xagguu jiraad garan weyday. Markaasoo kale qofka muslimka ah, gaar ahaan dhallinyarta ah, maxaa la sii gudboon? Kow, waxa la gudboon inuu hubsado, altathabut watabayun. Marka ay fitna timaado, mar walba in wararka la hubsadaa waa muhiim, laakiin markay fitna timaadana aad buu muhiim u siiyey, waayo wararka wax fasahaadinaya ee wax dabka sii shidaya ee wax sii xumaynaya ayaa had iyo jeer aad waxa weyn xilligaa u farabata. Saa awgeed qofka muslimka waxaa laga rabaa xilliyada awqaadda fitantu ay bilaabato inuu umuuraha aad cagta ugu dhigo oo uu hubsado, siduu Ilaahayba inoo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mu'miniintii, hadduu war idin keeno qof aan war looga qaateen ahayni, waxa weeyaan iska hubsada, iska hubsada oo warkaasi inuu jiro iyo inaanu jirin kala hubsada. Nabigeennuna sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka muslimkaa waxaa been ugu filan inuu wax kasta oo soo gaadha uu ku warramo, war kastuu maqlo isagoo oon hubsan inuu isa sii dhaafiyo. Dhaqanka muslimku sidaa ma aha. Markay fitna timaado, waxa weeye waa inaad aada u hubsataa. Mar walba qofku inuu hubsado waa laga rabaa. Marka ay ayaamaha ay fitnada iyo ismaandhaafka xaq iyo baadilkii ay isdhex galan inaad kala saari kari weydo, laaqlaaq badan uu yimaado, waxaa la rabaa inaad hubsiimaha sii laalaabto oodan wax kastoo ku soo gaadha sii gudbin. Waxaa kaloo ka mid ah xilligaasi in cibaadada la laasimo. Cibaadadii aad awalba cibaadaysanaysay inaad sii biiriso suu Ilaahay subxaana wa tacala fitnada kaaga badbaadiyo. Waa inaad cibaadadii sii kordhisaa. Nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: alcibaadatu fi lfitna kalhijrati ilaya. Cibaadada xilliga fitnada lala yimaadaa waxa ay u dhigantaa hijro aniga xaggayga loo soo hijrooday, buu nebigu yuri sala Allahu calayhi waali wasalam. Xilligaa waxaa la rabaa marka in badan wuxuu shaydaanku inagu dhiirigeliyaa inaynu ka sheekeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo cidda is haysata kala rajixideeda inaynu aad u dhex galno.
Taasi sax maaha. Waa inaad cibaadada ku mashquusha ood cibaadadii sii biirisa si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga badbaadiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xilliga fitnada qofka muslimka ah inuu dhaqan u noqoto laga rabo inuu ducaysto oo Ilaahay uu ka magan galo fitnadaasi. Nabigeena sala Allahu calayh waali wasalam waxaa ka sugnaatay inuu asxaabtiisa ku yidhi: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay ka magan gala fitnooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Asxaabtii saasay marka iyaguna markiiba ugu dhawaaqeen, waxay nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Dhaqankaana way fuliyeen, asxaabtiibaa fulisay oo taabiciintiibaa fuliyey oo a'imatu diin iyo hormoodkii ummadda islaamka ahaa dhaqankoodu saasuu ahaa. Ibnu Abi Mulayka oo saxaabi ahaa ayaa waxaa laga soo wariyay inuu ku ducaysan jiray: allaahuma innii acuudu bika an narjica calaa acqaabina ow an nuftana can diinina. Ilaahu waxaan kaa magan gelaynaa in waxa weeyaan aanu cirbaha iyaga dib uga laabanno oo wanaagga iyo khayrka aanu hore ugu tallaabsannay ee islaamnimada iyo iimaanka ah inaanu dib uga noqonno. Sidoo kale in diintayda wax naga fidneeya oon aan la kulanno oo Ilaahu naga badbaadiy fitnada ayuu marka ku ducaysan jiray. Sidoo kale Yuusuf ibnu Asbaad sheekhii la odhan jiray waxaa laga soo wariyaa inuu markuu qur-aanka dhammeeyo ducooyinka ku ducaystay inay ka mid ahayd ducadaas waxa weeyaan odhanaysa: allaahuma laa taftinna, Ilaahu hana fidnayni. Markaase waxay dhahdaan ardaydiisu wuxuu ku celin jiray ducada 70 jeer ayuu odhan jiray, ayay ardaydiisu ka soo wariyeen. Taasi waxay tusinaysaa sida ay aada uga baqan jireen fitnada iyo waxa weeyaan wax diintooda ka xumeeya inuu yimaado. Waxa kale oo laga rabaa oo dhaqan u ah qofka muslimka xilligaa inuu laasimo culummada. Markay fitna bilaabato inuu xagga culummada u cararo, alculamaa alrabbaaniyiin, iyaga wax ka dhigashadooda, la fadhiisadkooda, meelaha ay majaalista ay khayr ku hayaan inuu la fadhiisto, inuu wixii ka ishkaal gala iyaga weydiiyo. Waayo Ilahay wuxu uhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii markaa ay dhacdo fitnada qaarkood ama da'yarta iminka waxyaabaha inta badan fitnada aada u sii gelin waxaa ka mid a halkay culimmada kaga carari lahayn baa culimmada laga eriyaa. Kasaa culamaa xayd wa nifaas weeyaan, xayd iyo nifaas iyo waxyaaba yar iyuunbay garanayaan, waaqica iyo ummadda wixii ay ka hormaraysay ma garanayaan. Marka waxaa garanaya ku caamo ah oo markaa u sheekh noqday iyaga ayaa markaa waxa weeyaan xaggiisa loo eegaya. Waxaa sax ah kaa waxa weeyaan salaada iyo soonka iyo xajka iyo xajka yaqaana uunbaa jihaadka iyo fitanta iyo wixii lagaga badbaadiyay, wixii lagu wanaagsananayaba loola noqonaya mar walba, isagunbaa caalimkii garanayay ah. Saa awgeed marka ay fitna bilaabato qofka muslimka waa inay dhaqan u noqota inuu culimmadii wax ka baranayay sii laasimo oo wax ka barashadooda iyo waxa weeyaan wax weydiintooda inuu aada u sii kordhiyo. Waxaa ka mid a inuu midnimada dadka muslimiinta ah iyo madaxdooda inuu laasimo. Waxaa kaloo ka mid a inuu fitnada ka dheeraado oo aad iyo aad meeshaa fitnada ay ka dhacayso iyo dhexgalkeeda inuu iska ilaaliyo. Wuxuu uhi nabigeenu sala Allahu calayh waali wasalam isagoo saxaabi la hadlaya: faman wajada minha majlisan aw macaadan falyacud. Wuxuu ka warramay nebigu aakhiru zamaanka fitnooyin badan oo iman doona oo qofku waagu u baryi doono isagoo muslina, isaga oo waxa weye waagu u baryi doono isagoo muslina, gobolku u dhici doono isagoo gaala oo diintiiba ka baxay. Fitna noocaasa iman doonta buu nebigu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: ka hela meel uu kaga dhuunto ha galo, ayuu nebigu sala Allahu calayh waali wasalam yidhi. Saxaabi kale nebigu wuxuu inaga soo wariyay inuu nebigu yidhi: ina saciida laman juniba alfitan. Saddex goor nebigu ka celiyey, qofka liibaanay waa qofka fitnada laga dheereeyey. Saa awgeed mar walba waxaa laga rabaa in marka ay fitna bilaabato amuuraha aynu sheegnay la laasimo. Waxaa kaloo nebigu inagula teliyey, saxaabi baa u yimid oo wuxuu Caamir ibnuljahani ayaa u yimid nebiga, wuxuu ku yidhi: ma najaatu yaa rasuul Allah, maxaa lagu badbaadayaa rasuulkii Ilaahayo? Markaasaa nebigu wuxuu uhi: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khaati'atik. Waxa weeyaan carabkaaga waxa weeyaan hayso, gurigaagu ha kugu fillaado, gefkaaga iyo khaladkaaga ka oy. Mar walba waa lanaga rabaa. Markay fitna timaadana aakid way sii adkaanaysaa. Intaasaa kusoo gaabinaya, wabilaahi tawfiiq.
Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreyn mahad oo dhan iskale ina waafajiyey nicmada ugu weyn ee islaamka, inooguna daray nicmada iimaan islaamka iyo iimaanka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu daray ammaan iyo nabadgelyo walaalaheen oo muslimiin oo in fara badan ay qaarjaar inala yihiin aanay haysan. Marka labaad, waxaa runtii aan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo muruq, maskax iyo maal intaba ku darsatay. Waxaa kulankan sidii horey loo tibaaxay soo qabanqaabiyey Raabidada ama isku xidhka ardaydii kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ka qalinjabisay jaamacadda Golis, qaybta hablaha ama guud ahaan raabidada. Waxaa runtii muruq iyo maalba kala qayb qaatay oonu u mahadnaqaynaa, si mug iyo maamuus iyo milgalaba ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaalmariya ee multaqaha umahaadka la yidhaahdo iyo waxa weeyaan Sunna Center oo waxa weeye iyo Raabidatu Dacwati Salafiya. Intaase waxay kala qayb qaateen barnaamijka runtii aadka u quruxda badan leh ee bilcaanta iyo barbaarta qiimaha iyo qaayaha leh oo ummadeenna iyo qarankeenna uu ku dhaadanaya mustaqbalka berrita ah. Sidii kulankaa runtii aadka muhiimka u ahaa, wax fara badanna ay ka faa'iidaysteen, u soo abaabulay. Runtiina waxa weeyaan Ilaahay subxana wa taala si fiican noogu suurtageliyey. Waxaan marnaba la ilaabi karin culimadeenna Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Cali, Sheekh Cabdirasaaq Albani, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Tarax, camiidka kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga, Macalin Baaruud, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Dheero horey inoogu jeediyey, iyo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo isaga laftiisu saf booqashay nagula joogo reer Jabuutiya, iyo walaalkeen Mustafe, iyo waxa weeyaan dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Jasaakum Allahu khayr. Wax wanaagsan Ilaahay subxana wa tacala ha idinku bedelo wixii aad qabateen. Ilaahayna subxana wa tacala ha inaga abaalmariyo. Taasi waxa weeye waa mahadnaq. Hal dardaaran baan raacin lahaa waktigoo ina haya awgeed. Waxaa ina soo hor fadhiyaa, weli miyuu ku jira qof 40 gaadhay inta halkaa soo fadhida? Indhahayga uga muuqdaan baan filaya. Waa barbaartii weeyaan. Kuwa ugu sarreeya jaamacad bay dhigtaan baan filaya, haddii aanan qaldanayn. Waa dhici kartaa inaan qaldanahay. Cidda lagu soo duulaya, afkaarta loo soo waaridaya waa innaga weeyaan. Waxaa role model halkay nooga yihiin nimankaa gaalada ee waxa weeyaan mid ogaada waddamadan galbeedka iyo gaaladu. Miyaad aragteen weli Maraykanka iyo waddamada westernka oo soo bandhigaya ninka hebel hebel baa la idhaahdo, waa scientific, waxaasuu xisaabtaasu sameeya, waxaasuu disanalyze gareeya? Miyaad aragteen ninkaas hebel hebel baa la idhaahdaa, waa biochemist, wuxuu nuclear bombka ayuu analyze gareeyo, design gareeyo, sameeyaa? Weli ma la arkay? Waay, maxaad u arki weydeen? Dadkaas soo aqoon adduunye may keenin. Waa laynoo ogolayn de inaynu baranno. Waxaa laynoo keenayaa inama yaroo dhafoorada xiiran iyo mid yaroo kubad eryanaya iyo ku filin actorka ah iyo waxa weeyaan kuwo macno weyn oo adduunye iyo mid aakhirana aanu ku jirin oo waktigoo laynagaga luminayo oo laynagu mashquulinayo. Waayo dadka hadafka loo jeedo ayaa ah dadka hadafka loo qarinaya waxa weeyaan waa inaan la gaadhin horumar adduunyay gaadheen, waa inaan la gaadhin. Kuwana waxa loo buunbuuninaya waxa weeyaan si aynu ugu halowno oo dhalanteedkaa yar ay noogu dhacdo. Waxaa horey runtii arrintaa aada u tibaaxiyoona ka daba tegay Macalin Baaruud iyo intii iga hor hadashayba. Ilaahay subxana wa tacala hadin ka abaalmariyo. Fadhigeenna fadhi khayr qaba Allaha ka dhigo subxaana wa tacaala. Idinkana aad baan kasoo qaybgalayaashayda ku mahadnaqee. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi qofka aftahankii hadduu kaa hor hadlo uu ku xaalufiyaa, hadduu kaa daba hadlana uu ku xidhxidhaa. Wax xalliyaala waxaad ku hadashaba heli maysid. Waa laakiin waa af Soomaali. Bal waxaan ila wadaagayaa tix yaroo kooban oo waqti waqtiyada kamid ahayd aan curiyey. Tixdani waxay odhanaysaa: horta aynu sheegne, saaxiib Sharmaarkow, horta haynu sheegne, dhalinyarnimo maxay tahay? Ma shamiis la qaato, shaaraca la keeno, yarka shilima haysta iska sheegan karaya? Saaxiib Sharmaarkow, dhalinyarnimo maxay tahay? Mafiidkii shareero shalmad keliya qaado, ragga shilinka haystee shaydaan maroorsaday ku shukaanso suuqa? Saaxiib Sharmaarkow, horta haynu sheegne, shabaabnimo maxay tahay? Dhalinyarnimo maxay tahay? Ma shaliilyo qaad iyo sigaar marka la isku shuuqsado shibiraha codkoogii shashan loogu heesaa? Saaxiib Sharmaarkow, horta haynu sheegne, dhalinyarnimo maxay tahay? Su-aal mana jawaabtii shaaca aan ka qaadee, dhalinyarnimo waxay tahay shay nolosha aadmiga mar qurun ku shaacbaxa. Hal maalin mar baa lagu odhanaya dhalinyar badahay, mar damba miyaa lagu odhanaya? May. Maalintaad guursato ninkii weynaa baa lagu odhan doonaa. Laakiin intaad dhalinyarada tahay ka faa'iidayso.
Waxay tidhi: su'aal mala jawaabtii shaaca aan ka qaadee, dhalinyarnimo waxay tahay shay nolosha aadmiga mar qudhun ku shacbaxa. Hadduu kaa shareerto amba gaadhi shaydaan shirka hore lagu dhigo, waa shaabadaan hadhin. Shirka hore haddii lagu dhigo, inankaasi beriguu liidka raaci jiray way gaaraysaa. Waxay odhanaysaa: dhalinyartii dalkaygay, shalay ha u calaacalin, daradaba ka sheekay, maanta sharafta diintiyo shacbiga oo is-aamina ma ka wada shaqayna? Dhalinyartii dalkaygay, shalay ha u calaacal, daradaba ka sheekay, shinniduba itaal ma leh markay wada shaqaysana, waata malabka shiishee haamaha ku shubatee aadmigu shaxaadee. Dhalinyartii fikirasaa shacbigii iyo dalkeedaba gaarsiisa sharaftee. Dhalinyartii dalkaygay, shalay ha u calaacal, daradaba ka sheekay, maanta sharafta diintiyo shacbigoo is-aamina ma ka wada shaqaynaa? Wadaana soo eegina, ma ka wada shaqaynaa? Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.